Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada mar kale. Waa video aan ku eegeyno sharci cusub oo soo baxay, dhaqan gelaya February 2022 ama bisha labaad 2022. Sharcigan cusub ayaa waxa uu noqon doonaa caqabad cusub oo kasii saaid kusii ah, dulsaar kusii noqonaysa laysankii markii hore la qaadan jiray. Oo waxaan ognahay in imtixaan aad qaadan jirtay marka hore. Imtixaankaas markii aad qaadato oo aad ku baasto ayaa waxaa lagu siin jiray licence ama permit aad ku barato laysanka aad ku qaadato. Permitkaas markii aad soo qaadato ayaa waxaa aadi jirtay CDL school ama school laga barto sida truckga loo wado. Marka truckga sida loo wado ayaa lagu soo bari jiray, skillska ama xirfadaha loo baahan yahay, sida parkingka, inaad gadaal gadaal u gelin karto, in aad parallel parking samayn karto, laba truck kala dhexgeli karto, iyo in aad samayn karto straight parking, oo straight parking ah caadi ah ayaa marka hore laiska qaadi jiray. Waxaa intaa kuu dheeraa pre-trip inspection, inaad taqaano gaariga birihiisa sida uu u kala samaysan yahay, beltiyadii, sumankii inaad taqaano, gaariga inuu biyaha ama oilka aysan dhinayn, inaad taqaano in maaragtay air leak uusan jirin oo air uusan leak garaynayn, inaad taqaano inuusan wax biyo ah leak garaynaynin. Waa muhiim arrinkaas, aad iyo aad ayuu muhiim u ahaa. So intaas markii aad marto ayaa waxaa lagu siini jiray, waxaad heli jirtay ama aad nasiib u heli jirtay inaad hesho laysankaaga oo CDL ka ah, oo weliba waxaa lagaa qaadi jiray imtixaan kale oo ah sida gaariga hore loogu wado. Intaa markii aad samayso ayaa, sidaan idin sheegay, aad laysanka qaadan jirtay. Hadda waxaa lagu soo darayaa step kale oo la yidhaahdo ELDT ama Entry Level Driver Training oo cusub ayaa waxaa kusoo darayo qolyahan maamula truckyada iyo laysimada iyo safetyga iyo CDL-ada dalka Mareykanka ee FMCSA da, Federal Motor Carrier Safety Administration. Qolyahaas ayaa gacanta ku haynaya. Waxay sameynayaan database ama database oo lagu keydinayo darawalada testiga qaatay oo kasoo baasay. So waxay noqon doontaa in ay soo korodhay wax kale oo saa'id ku ah laysinkii marka hore sida caadiga ah loo qaadan jiray. Lacagta markii hore iskuullada waxay qaadi jireen ilaa 4000, $5,000 ayaa lagu qaadan jiray laysinka. So haddii step kale oo ay tahay in ay la qabsadaan ama ay la falgalaan lasoo kordhiyo oo tallaabo kale lagu soo daro wixii ay sameyn jireen intii ka horreysay, skills testigii, pretripkii, haddii loogu soo daro step kale, waxa ay noqonaysaa in ay iyagana kolley lacagta kordhiyaan. Sida ma rajaynayno, laakiin waxaa laga yaabaa in ay lacagta dadka ku kordhiyaan oo ama skillskii ama xirfadihii aad ku wadaysay gaariga ay adkaato imtixaankiisii. Haddii aan waxyar idin tuso, aan idinka tuso, waa sharcigan hadda soo baxay. Entry waxaa la yidhaahdaa, sida halka idinka muuqata, Entry Level Driver Training ayaa la yidhahdaa. So waxaa laga rabaa regulations set the baseline for training requirements for entry level drivers. Darawalada cusub oo dhan ayaa laga rabaa. Those applying to get CDLA, haddii aad qaadanaysid truckga kan lagu waday oo class B, class A truckga lagu wadaa, class B na waxaa lagu wadaa basaska lagu wadaa. Also upgrade an existing CDL B CDL to a class A. Haddii hadda aad laysanka baska aad haysatay oo aad rabto in aad ka dhigato laysanka truckga weyn, waxaa laga qaadayaa imtixaankan ama stepkan extrada ama tallaabadan extrada ku darsanaysaa. Also or obtain a school bus, inaad hesho school bus laysankiisa, passenger waa basaskan iskaga goosha magaalooyinka inaad ama basaskan caadiga oo la wado oo magaalooyinka ka dhex shaqeeya, oo hazardous materials endorsement. Haddii Licence aada leedahay CDL ah oo aada rabtid in aad ama aadan horey u lahayn licence CDL ah oo aad rabtid inaad school bus noqoto darawal ama baska caadiga magaalada ka dhex shaqeeyo ama hazmat aad qaadato for the first time, markii kugu horreysay oo horey hazmat aadan horey usoo qaadanin, stepkan ayaad maraysaa. So stepkan wuu cusub yahay. The ELDT regulations are not retroactive buu ku leeyahay, ma dib uma apply garaynayso dadkii horey u haystay CDL-ka. Haddii aad marka qaadato laysinkaaga February 7 2022 ama bisha labaad 7deeda 2022 ka hor, ama aad qaadato hazmat endorsementigaaga ama aad baska qaadato, ma ku apply garaynayo sharcigan. Laakiin wixii loo gaaro February 7 2022 waxaa requirement kugu noqonaya in aad CDL ka aad ka qayb qaadato programkan entry level driver trainingka systemkaas inaad ka qayb qaadato ayaa danta kugu qasbaysa. So qofkii helay, saan idin sheegay, lagama rabo. Entry levelkan waxa uu yahay un caqabad cusub oo iska soo maageen in ay ku soo daraan, laakiin wuxuu la mid yahay kii oo clearing houseka oo kale, oo ahaa qof walba oo CDL license haysta ama licenseka commercialka truckyada lagu wado, waxaa danta ay ku qasbaysay in uu haysto ama uu sign up gareeyo oo login uu ka samaysto website ay sameeyeen oo clearing house ah. Websitekaas ayaa waxa uu u sheegayaa any kind of drug and alcohol violations, haddii aad alcohol violate garaysay ama khamre aa cabtay ama haddii aad daroogo lagugu qabtay ama daroogo aa cuntay. So kanna sidii oo kale laga dhigay, all the peopleka oo qaata licenseka oo dee cusub kulligood datadan databasekan ayaa lagu kaydinayaa computerkan. Maadaama marka iskuulladii, saan idin sheegay, ay kusoo korodhay shaqo cusub oo kale oo horey aysan u qaban jirin, waxaa danta hadda qasbaysaa in lacagta ay kordhiyaan ama ay imtixaanaadkii wixii adkeeyaan si ay ula meet gareeyaan ama ula kulmaan shuruudahan cusub oo dowladda ay hadda soo rogtay oo ay wado. Wixii su-aala oo aad ka qabtaan, fadlan. Horta waxaan idin dhihi lahaa, qofkii hadda raba inuu soo qaato, qofkaan rabin license inuu soo qaato isaga waa goonidiisa, laakiin qofkii raba inuu CDL license soo qaato, waxaan rajaynayaa in uu isdedejiyo before February 7 2022 si sharcigan aa ugu goyso oo uusan kugu noqon caqabad ku hor timaada. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.